Nabad fiirsadayaal, wararkan oo diray caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo waliba sheegahayna intii geeka garoonka diyaarado Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ka dhiidi diyaarad wadida rakaab eh, taasi oo ku koytay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garow. Diyaaraddaasi iyo waliba ayay sababtay burbur oo yahdeer iyo salamada ee dhaawaca dadkii saaranayay. Xukuumadda maamulada diyaaraddaasi iyo waliba uuse sheegay inti injarna khasaare nafeed. Waliba si toos ee qadka taleefankan ka jare wariyaha warbaahinta Bayo Bakool ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed Daagse. Maxamed, soo dhawow marka ugu horeyso, bal maanta sidee waxa u dhacay?
Tahay, waa dhowahay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradda nooceedu yahay Embraer 60aad oo 30 qaada, islamarkaana ay lahayd shirkadda Hal Airline. Sida la xaqiijiyey, diyaaradda waxay ka timid garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxa ay ku burburtay garoonka Aadan Cadde kadib markii cilad aan weli la xaqiijinin ay sababtay in diyaaraddu ay dhacdo markii ay degaysay. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Codka Baay iyo Bakool u sheegay in diyaaradda laga dejiyey dadkii saarnaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 34 ilaa iyo 35 ruux, kuwaas oo ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa, waxaana soo gaaray dhaawac kala duwan, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadda diyaaradda lahayd ee ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Hal Ireland. Dhanka kale, diyaaradda ayaa sida xogta aan ku helnay ayaa waxa ay sheegayaan in weli ay socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii saarnaa diyaaradda. Sidoo kale waxaa hakad galay isku socodka duulimaadyada Aadan Cadde ee Muqdisho.
Waayahay Maxamed, maxaan ka ognahay dhinaca iyo maamulada shirkadda oo diyaaradeeda maanta ku dhacday Muqdisho iyo si lamid ah laamaha amniga Muqdisho?
Aada mahadsan tahay. Laamaha amniga magaalada Muqdisho weli kama hadlin burburka iyo sababaha kaliftay in diyaaraddan ay burburto. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in diyaaraddan ay shirkadda diyaaradda lahayd ee khasaaro aada u weyn oo dhankeeda soo gaaray.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda tiro aan xaqiijin karno oo la isdhihi karo intaasaa ku dhaawacantay ma haynaa mise?
Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karto khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kale inta qofood ay ku waxyeelowday amaba inta haddii ay jirto dhimasho iyo dhaawac weli lama xaqiijin.
Sidoo kale waxaa jiro warar sheegaya in diyaaraddaasi ay la socdeen madaxdii hore ee dalka iyo si lamid a madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdirashiid Sharmaarke. Maxaa ka jiro arrinkaas?
Aada umahadsan tahay Maxamed. Xoogaa aan helayno ma sheegaya in yani madaxda maamulka Puntland ay la socdeen keliya. Ilaa hadda waxaa shirkadda aan idhaahdee waxaa mas-uuliyiinta ay noo xaqiijiyeen inay saarnaayeen dad rakaab ah.
Kaasi weliba uu sahaayay wariyaha warbaahinta Bayo Bakool ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed Daagsi, oo ninku warbiyaaye sida geeka walandhiyan, gaar ahaan diyaaradii ka dhiidi garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi iyo wararka qaar waliba sheegahayana intii oo la dareeran mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya iyo Puntland, Umar Cabdirashiid iyo salamadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haana si oo garow unrowen arrimihii liyo khilaafaadka siyaasadda Puntland ee ilaa iyo hata majarta warware ah ku bahi dhiniga dowladda federaalka Soomaaliya. Walaahi wararka ka korora wali isinka dhugunsi doontana wararkan iyo barnaamijyadan dambe insha Allah.